Oo ilaa heer jaran military iyo jaran boolisba gaadhay oo Maxamed Aadan Saqadhi la yidhaahdo, qaar caacaaya oo qaar qurbajoog sheegta iyo oo nolosha ka dhacay iyo qaar cuqaal sheegta iyo qaar siyaasiyiin sheegta oo afka la dhacaya. Waxaan leeyahay Maxamed Aadan Saqadhi waa jarankii booliska, marna jarankii ciidanka qaranku ahaa, maantana waa jaranka booliska. Waanu ku dhaadannaa reerka anigu aan ahay Cabdalla Isxaaq la ydhaha, waanu ku dhaadanaynaa ninka soo qaada xumaan baanu ka xignaa. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Jaamac Cabdi Axmed oo hadal yaroo qorshe yaroo ii muuqday baan ka hadlaya. Kolka la leeyahay Somaliland xitaa taabata ma ogoli, ama gudaha ha noqoto ama qaar dabadda kaga yimi ha noqotee, Somaliland in la taataabta ma ogoli. Waa qodob, waa guud ahaan. Gudaheeda marka laga hadlayo, beri baa aan isyar qarribneedoo reerka anigu guud ahaan marka lafaha waaweyn la eego aan ka tirsanahay ayaa badh loo taag waayey. Waar inaga daaye, waar xabadda inaga daaye, waar xabadda inaga daaye. Way qaraxday, halkii loo yaacay waan ogaa. Anigu waxaan ahaa ninkii raggii kaana qadaadka soo qabtay, kaana qadaadka soo qabtay ee nabadeeyey ayaa ka mid ahaa. Maantana tan in lagu ciyaaro horumartay ma doonayo. In xukuumadda la caayo ma doonayno. In haddii laydinka leeyahay beelaha iyo reeraha ragga madaxda la caayana ma doonayno. Ragga xilalka haya in la caaya ma doonayno. Maxamed Aadan Saqadhi naanaystiisa waa dabagale, ooyuu dabagalay cadowguu dabagalay cadowga ol ol ol. Geesi geesigu ma dhinto, hadduu dhintana taariikhdiisaa nool. Maxamed Aadan Saqadhi oon anigu caaqilkiisa ahay oon in adeerkay ahay in la taataabta ma doonayo, ma doonayo. Waayo madaxdeena kale ee muxaarad iyo muxaafidba in la xaq dhowro oo ragga ninka magacala la dhowro ayaa meesha ku jirta. Anigu waxaan arkay qaar uqaal sheeganayo, jiib caaqila sheeganayo oo bururuq hadal bururuqa ku daadinaya waan arkay. Qaar qurbajoog sheeganayo hor sidhi malaxa shishada ay cabbaan na waan arkay. Hadalkay soo kiciyey ninaan qiimihiisa yeelanayn oo wuxuu isagu ku filayay garanayn oo afka la dhaca ma ogolin, ma ogolin. Haddii kale xumaan baanu ka xignaa. Inankaasi isagoo dhallinyaro ah oo ardaya ayuu SNM dhex galay. Dabagala muxuu kula baxay? Cadowguu dabagalay, uu daba jabacsaday, wuu daba jabacsaday, wuu ku dallacay. Maantana waa ka heerkaa gaadhay ee Ilaahay gaadhsiiyey. Cid xumaysa iyo cid hadal xun ku tidhaahda midna ma ogolin. Fito wanaag baanu la doonaynaa Somaliland. Hoy hoy, Somaliland 850 kilomitir oo xeebta marinka caalamka ugu caalamsana oo ilaa Mediterraneanka iyo ilaa Hindiya Ocean isku xidhay adduunyada marinka ayaanu degannahay. Ma ogolin wax taataabta, ma ogolin. Somaliland ninkii nala saaxiibo baan la saaxiibayna. Looma baahna tan cid wax ka rida looma baahna, iyo cid xabad baan laabo dhigaya iyo cid ku rida looma baahna midna.